Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey aqoonsiga ay Somaliland maanta heshay. Sidoo kale waxau ka warramay xilliga uu soo bilaabmay xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda oo qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu sidoo kale xusay in Israa'iil iyo Somaliland ay dhowaan isdhaafsan doonaan safiirada labada waddan. Qoraalkiisan ayaa u dhignaa sida tani: Waxaan ku farxay inaan goor dhoweed la hadlo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinta muhiimka u ah labadeena dalba, ayaa uu ku yidhi bayaanka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu qiray in sanadkii lasoo dhaafay ee uu xidhiir ka dhexeeyey labada dhinacba. Sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo lagu saleynayo wadahadal ballaadhan oo joogta ah, xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa yeeshay qaab iyo jiha cad iyadoo loo raacayo go'aanka, ayaa bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda lagu yidhi. Waxay sidoo kale Israa'iil sheegtay in labada dhinacba ay safiira isweydaarsan doonaan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta saxiixay heshiis ku saabsan is-aqoonsi wadajir ah iyo dhismaha xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, kaasoo ay ka mid noqon doonaan magacaabista safiiro iyo furitaano safaarado. Waxaan ka wada shaqayn doonaa si aan u horumarino xidhiirka u dhexeeya dalkeenna iyo shucuubteenna xasiloon ee gobolka iyo barwaaqada dhaqaale. Waxaan wasaaradda ku amray inay si deg dega u qaaddo tallaabooyin lagu rasmiyeynayo laguna xoojinayo xidhiirka labada dal ee dhinacyo badan oo kala duwan, ayaa uu ku yidhi wasiirku qoraalkiisaasi. Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah u samraysay inay hesho aqoonsi rasmi ah ayaa caawa ama maanta gelikii dambe waxay heshay aqoonsi rasmi ah, kaasoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay si aada u soo dhoweeyeen, iyadoo caawa laga dareemayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo gobollada Somalilandba dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo aqoonsigaasi ay Israel ka heshay Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.